Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii wax aad iyo aad u weyn bay uga dhigan tahay. Marka horeysa waxaan leeyahay hambalyo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, hambalyaan leeyahay. Haddaan su-aashaadii u noqdo, wax weyn bay uga dhigan tahay. Calaamado badan buu leeyahay oo maamulada kale aanay lahayn. Marka ugu horreysa, waa maamulkii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo coda xildhibaanadiisu ku soo baxaan, xildhibaanaduna hoggaamiyahoodii doortaan. Waa hirgelinta dastuurka qodobkii ugu horreeyey ayaa ka fulay ee dalka Soomaaliyeed sharafta u ah ayaa Koonfur Galbeed ka fulay. Waa degaan nabadeed, waa degaan wax soo saar, waa degaan dad fiican oo dowladnimada jecel ay ku nool yihiin. Marka wax weyn ay uga dhigan tahay dowlad dhiska Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed, horudhaqaaqa Soomaaliyeed, wax weyn bay uga dhigan tahay. Hambalyan ayaan leenahay.
Haye, sidee wafdiga dowladda federaalka lagu soo dhoweeyey halkan?
Dee sidii ugu wanaagsanayd. Cid maqan ma jirto, cid maqan ma jirto. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, baarlamaankii, dowladdii federaalka halkan ay joogtaa, iyagoo weynaynaya inta aan kuu soo sheegay iyo maamulkan oo qiimo badan ku fadhiya.